Wuxuu isku haystaa Garaad Soofe inuu garaad u yahay Laascanood. Garaad Soofe waxaa leenahay garaad, garaadkii guud baa tahay, laakiin Axmed Garaad baad garaad u tahay. Axmed Garaad baad matashaa, Axmed Garaad baad garaad u tahay. Laba nin oo siyaasiyo labaduba Axmed Garaadana gurigaa caawa joogta Laascanood bay ka dul ooyayaan oo ka dul cabaadayaan. Intaad u yeedhayna maa dhihin maxaad u baahantihiin. Waxaan leenahay Axmed Garaad, Axmed Garaad waa tashanaya. Talada Axmed Garaadna, Garaad Sofe, haddaad talada Axmed Garaad soo dhex fadhiisana weydana, Axmed Garaad go-aan cad oo weyn buu kaa gaarhaya, go-aan weyn buu kaa gaarhaya. Haddaad talada iman weydo Buuhoodle, Axmed Garaad talay kaa gaarhaya. Ama mid cusub aanu doorano ama ka Buuhoodle dhex fadhiya aanu doorana, garaadnimada ku dhex waashay, Axmed Garaad go-aan adag bay gaarhaya. Laakiin waxaan hordhac inii sheegaynaa, qof kastoo Axmed Garaada ama dal iyo dibad meel kastaa jooga ha u diyaar garoobo shirweyne Buuhooda. Sarkaal maqnaan karaa ma jiro, garaad maqnaan kara ma jiro, aqoon-yahan maqnaan kara ma jiro. Shirweyne Axmed Garaad baa la gelayaa oo Buuhooda. Qaabkan laguma daawan karo Axmed Garaad, wax la daawan karana maaha, wax aanu yeelinana maaha. Markaa tala midaysan baynu rabnaa oo Axmed Garaada. Garaad Soofe guriguu garaadka ka ah waa ka maqanya, taladii Axmed Garaadna waa ka maqanya. Waxaan leenahay garaad ku noqo Buuhoodle, dadkan iskugu yeedh, kuwa Laascanood ka dhexooya kaxee, Buuhoodlaad geynaysaa, gurigii aanu ku wada xaajoon jirnay baad ina geynaysaa. Dadkan garaadkoodii baa tahay, dhex fadhiisa Buuhoodle, dadkanna u yeedh, waxay ka cabanayaan iyo waxa ay doonayaanna dhex fadhiisoo dhegayso. Sida Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Jaamac Siyaadow wax laayay oo kibraya oo dadkii laayay oo maydkii talaagadda ku jiro uu go'a u saarayo ee uu garta u leeyahay hawshaa layla dhameeyo. War maxaad u garan weyda Garaad Soofo gart inaad tolkaa dhex tagto, dhex fadhiisato? Wiilkii yaraa Jaamac Siyaada kula khayrka ahaa ee kula garaadka ahaa, ninkii in adeerkiiya Jabuuti dadka laayay ee maydka dhigay ee maydkiisu tallaagada ku jiro, maanta wuxuu leeyahay Garaad Soofo ila wad shaqada, ila hawsha ila gabagabe. Waxa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil gartay, maxaad u garan weyda Garaad Soofo? Maxaad shacabkaaga iyo dadkaaga garaadkaa u taa u dhex fadhiisan wey? Maxaad kuwan kaa dhex ooyaya ugu yeedhi laada? Yaad garaad u tahay? Ma garaadkii Jaamaca Siyaad baa tahay? Ma garaadkii Ugaadhiyaan baa tahay? Ma garaadkii Baarsa baa tahay? Ma garaadkii Gabooye Foqoshini baa tahay? Ma garaadkii Warsangeli baa tahay? Yaa tahay Garaad Soofo? Garaadkii Axmed Garaad baa tahay. Maanta waxaad la shaqaynaysaa inaad Jabuutaawi oo kibray oo dad laayey oo mayd dadku laayay, maydkii talaagada ku jiro, oo Garaa Ismaaciil doonayo inuu goos saaro, oo Garaa Ismaaciil doonayo inuu hawsha dhammeeyo oo qoysaha ku dhammeeyo ayaad la shaqaynaysaa. Gurigaagiina Hayaag baa meel fadhiya, Wacaysaadan baa meel fadhiya, Yaxyaa meel fadhiya, Heer Abakor baa meel fadhiya, Caligeri baa meel fadhiya, Heeragar baa meel fadhiya, Wacaysaadan baa meel fadhiya, Warfa Axmed baa meel fadhiya, Heer Abakor baa meel fadhiya, Gabooyaa meel fadhiya, Foqoshini baa meel fadhiya. Nin nin la hadlayaa ma jiro. Intii kale ee laamiga soo fushana Laascanood bay ka dul ooyayaan. Garaad Soofe, waxaan systemkani system Axmed Garaad ku cusub weeye. Dhaqan Axmed Garaad garanayana maaha. Axmed Garaad waxba looma yeedhiyo, isagaa wax yeedhiya, loomana hiiliyo, hadalna looguma hiiliyo, xabadna looguma hiiliyo. Waxaan leenahay Garaad Soofe, shaqadan Garaad Ismaaciil aad la hayso mid ka weyn baa Buuhooda dhex taalla. Aqoonyaankii Axmed Garaad baa af Soomaaligu caradii intuu ka batay, ka batay, ka batay oo caradii ka batay, ka batay, waxa ay xaq u lahaayeen iyo qofka ay asaayeen kala garan waayey oo afka xunba ka sii daayey oo dad tola oon waxba xumaan dhex oolin, oon waxba xumaan dhex oolin ku galgalanaya oo meel rasaasta ka bilaabaan garan la. Garaadkoodiina waa tahay, Laascaanoodna waa dhex fadhidaa. Dhinacabe ma u yeedhay Garaad Sofow? Ma weydiisay wuxuu ka cabanayo, wuxuu doonayo? Ma u yeedhay wiilkan afhayeenkaad Caligeli aad adeerka u tahay iyo keeragan adeerka u tahay? Ma ku tiri, "War maxaad la cabanaysaan?" Buuhoodle ma dhex fadhiisatay oo garaadka ninka sheeganaya ma qancisay? Shacabka ma qancisay? Garaad Soofeynaada sidan garaadnimo maaha.
Garaadnimada Axmed Garaadna sidan ma anfacayso. Heerkan waa la kala qaybinayaa, waa lagu dhex jiraa. Adiga qol ku xidhan, waxa weeye siyaasigii baa waxa weye qolol mid boqol ka qaylinaya, Buuhoodlaa nin boqol ka qaylinaya. War dhaqankani dhaqan Axmed Garaad ku cusub wey, wax la yeelayana maaha. Waxaan leenahay Garaasofo, Buuhoodle iske, siyaasiga Laasacado ka dhexeeya kaxe. Shirka aanu ku dhawaaqnay ee aanu ku dhawaaqi doono ee Buuhoodle laisku tegi doono ee dal iyo dal iyo dibad laga imanayo ee shirweynaha Axmed Garaad ee Buuhoodle isku keena. Wuxuu isku haystaa Garaasoofe inuu garaad u yahay Laascanood. Garaasoofe waxaa leenahay garaad, garaadkii guud baa tahay, laakiin Axmed Garaad baad garaad u tahay. Axmed Garaad baad matashaa, Axmed Garaad baad garaad u tahay. Laba nin oo siyaasiyo labaduba Axmed Garaadana gurigaa caawa joogta Laascanood bay ka dul ooyayaan oo ka dul cabaadayaan. Intaad u yeedhayna maa dhihin maxaad u baahantihiin. Waxaan leenahay Axmed Garaad, Axmed Garaad waa tashanaya. Talada Axmed Garaadna, Garaad Sofe, haddaad talada Axmed Garaad soo dhex fadhiisana weydana, Axmed Garaad go-aan cad oo weyn buu kaa gaarhaya, go-aan weyn buu kaa gaarhaya. Haddaad talada iman weydo Buuhoodle, Axmed Garaad talay kaa gaarhaya. Ama mid cusub aanu doorano ama ka Buuhoodle dhex fadhiya aanu dooranay garaadnimada ku dhex waashay, Axmed Garaad go-aan adag bay gaarhaya. Laakiin waxaan hordhac inii sheegaynaa, qof kastoo Axmed Garaada ama dal iyo dibad meel kastaa jooga ha u diyaar garoobo shirweyne Buuhoodle. Sarkaal maqnaan karaa ma jiro, garaad maqnaan kara ma jiro, aqoon-yahan maqnaan kara ma jiro. Shirweyne Axmed Garaad baa la gelayaa oo Buuhooda. Qaabkan laguma daawan karo Axmed Garaad, wax la daawan karana maaha, wax aynu yeelanana maaha. Markaa tala midaysan baynu rabnaa oo Axmed Garaada. Garaad Soofe guriguu garaadka ka ah waa ka maqanya, taladii Axmed Garaadna waa ka maqanya. Waxaan leenahay garaad ku noqo Buuhoodle, dadkan iskugu yeedh, kuwa Laascanood ka dhexooya kaxee, Buuhoodlaad geynaysaa, gurigii aanu ku wada xaajoo jirnay baad ina geynaysaa. Dadkan garaadkoodii baa tahay, dhex fadhiisa Buuhoodle, dadkanna u yeedh, waxay ka cabanayaan iyo waxa ay doonayaanna dhex fadhiisoo dhegaysto. Sida Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Jaamac Siyaadow wax laayay oo kibraya oo dadkii laayay oo maydkii talaagadda ku jiro uu go'a u saarayo ee uu garta u leeyahay hawshaa layla dhameeyo. War maxaad u garan weyda Garaad Soofo gart inaad tolkaa dhex tagto, dhex fadhiisato? Wiilkii yaraayee Jaamac Siyaada kula khayrka ahaa ee kula garaadka ahaa, ninkii in adeerkiiya Jabuuti dadka laayay ee maydka dhigay ee maydkiisu tallaagada ku jiro, maanta wuxuu leeyahay Garaasofo ila wad shaqada, ila hawsha ila gabagabe. Waxa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil gartay, maxaad u garan weyda Garaasofo? Maxaad shacabkaaga iyo dadkaaga garaadkaa u taa u dhex fadhiisan wey? Maxaad kuwan kaa dhex ooyaya ugu yeedhi laada? Yaad garaad u tahay? Ma garaadkii Jaamaca Siyaad baa tahay? Ma garaadkii Ugaadhiyaan baa tahay? Ma garaadkii Baarsa baa tahay? Ma garaadkii Gabooye Foqoshini baa tahay? Ma garaadkii Warsangeli baa tahay? Yaa tahay Garaad Sofo? Garaadkii Axmed Garaad baa tahay. Maanta waxaad la shaqaynaysaa ina Jabuutaawi oo kibray oo dad laayey oo mayd dadku laayay, maydkii talaagada ku jiro, oo Garaa Ismaaciil doonayo inuu goos saaro, oo Garaa Ismaaciil doonayo inuu hawsha dhammeeyo oo qoysaha ku dhammeeyo ayaad la shaqaynaysaa. Gurigaagiina Hayaag baa meel fadhiya, Wacaysaadan baa meel fadhiya, Yaxyaa meel fadhiya, Heer Abakor baa meel fadhiya, Caligeri baa meel fadhiya, Heeragar baa meel fadhiya, Wacaysaadan baa meel fadhiya, Warfa Axmed baa meel fadhiya, Heer Abakor baa meel fadhiya, Gabooyaa meel fadhiya, Foqoshini baa meel fadhiya. Nin nin la hadlayaa ma jiro. Intii kale ee laamiga soo fushana Laascanood bay ka dul ooyayaan. Garaad Soofe, waxaan systemkani system Axmed Garaad ku cusub weeye. Dhaqan Axmed Garaad garanayana maaha. Axmed Garaad waxba looma yeedhiyo, isagaa wax yeedhiya, loomana hiiliyo, hadalna looguma hiiliyo, xabadna looguma hiiliyo. Waxaan leenahay Garaad Soofe, shaqadan Garaad Ismaaciil aad la hayso mid ka weyn baa Buuhooda dhex taallaa.
Aqoonyaankii Axmed Garaad baa af Soomaaligu caradii intuu ka batay, ka batay, ka batay oo caradii ka batay, ka batay, waxa ay xaq u lahaayeen iyo qofka ay hastaayeen kala garan waayey, oo afka xunba ka sii daayey, oo dad tola oon waxba ka xumaan dhexoolin, oon waxba xumaan dhexoolin ku galgalanaya, oo meel rasaasta ka bilaabaan garan la. Garaadkoodiina waa tahay, Laascaanoodna waa dhex fadhidaa. Dhinacabe ma u yeedhay Garaad Sofow? Ma weydiisay wuxuu ka cabanayo, wuxuu doonayo? Ma u yeedhay wiilkan afhayeenkaad Caligeli aad adeerka u tahay iyo keeragan adeerka u tahay? Ma ku tiri, "War maxaad la cabanaysaan?" Buuhoodle ma dhex fadhiisatay oo garaadka ninka sheeganaya ma qancisay? Shacabka ma qancisay? Garaad Soofeinaada sidan garaadnimo maaha. Garaadnimada Axmed Garaadna sidan ma anfacayso. Heerkan waa la kala qaybinayaa, waa lagu dhex jiraa. Adiga qol ku xidhan, waxa weeye siyaasigii baa waxa weye qolol mid boqol ka qaylinaya, Buuhoodlaa nin boqol ka qaylinaya. War dhaqankani dhaqan Axmed Garaad ku cusub wey, wax la yeelayana maaha. Waxaan leenahay Garaasofo, Buuhoodle iske, siyaasiga Laasacado ka dhexeeya kaxe. Shirka aanu ku dhawaaqnay ee aanu ku dhawaaqi doono ee Buuhoodle laisku tegi doono ee dal iyo dal iyo dibad laga imanayo ee shirweynaha Axmed Garaad ee Buuhoodle isku kekeena.